Soomaalidu nin war badan oo ordaa markay arkaan waxay dhahaan, moogtaa, war baa dadka ku xiijinaya, meesha ka bax. Laakiin markii lagu aqbalay kadib aa laga yaabaa in lagu dhaho, nin waddo fiicana haysaayo, soco. Laakiin bilowga hore oo intaanan aniga soo gelin shaqadan, wixii ka horreeyey qof sax iguma jiro, anna waan la dhuumanayay. Tii hore waan is dhigto, waxaan is idhi waa baabuur yar, qur'aana ku qorantaa, culays ma jiro. Marka wixii ka dambeeyey waxaa isku dayaya practice inaan sameeyo.
Qofku markii la dhiirigelinayo, ma waxaa asala marka hore inuu dhaqaaq lahay, mise asagoo jiifa xataa dhiirigelinta way soo kicin kartaa?
Asoo jiifay dhiirigelin soo kicin kartaa. Labaa la isku qaldaa, dhiirigelin iyo qofka inuu nidaam yeesho waa kala labo. Dhiirigelinta waxaa loogu talagalaa qofka gudihiisa wax yaalla in lasoo kico. Tusaale, Ilahi subxana watacaala aayad qur'aan wuxuu ku sheegay qofka inuu siiyey kartiyo badan, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Soo kartiyahaas waxay u baahan yihiin in dibadda loo soo saaro. Marka dhiirigelinta kartiyahaasay qofka u muujisaa, laakiin nidaamka iyo disciplineka waxay ka caawisaa kartiyahaas inuu qofka si sax u adeegsado. Marka halka qodob aan rabo inaan meeshaan uga dhex faa'iidaysto waxa waaye, dhiirigelinta qofka ma bedesho, laakiin waxay ku samaysaa kicin. Laakiin yani disciplineka ama wax la dhaho eedaabta qofka waxay ka samaysaa inuu isbeddel dhaba sameeyo.
Waa tahay. Qof aan marka hore u diyaarsanin inuu wax qabsado, dhiirigelin uu qof asaagiisa ka helay wax ma kaga bedeli karaa noloshiisa?
Somehow ha, qayb way ka bedeli kartaa. Waxaa laga yaabaa qofkaas sababtuusan yani isbeddel u sameynin ama inuu dhaqaaq u sameeyo u diidaysa, waxaa laga yaabaa wacyi la'aan ama aqoon darra inay tahay. Haddii information ama xog ugu yaraan uu helo, waxaa laga yaabaa inuu ku dhiirido ugu yaraan hal tallaabo qaad. Marka way saameyn kartaa dhiirigelinta qof aanan horumar weligiis ku fekeraynin, laakiin ilaa maa qaliil ah inta kale, laakiin in yaroo rabitaan ku jirto oo u baahan in lasii riixay inta badan saameysaa dhiirigelinta.
Waa tahay. Dadka dhiirigeliyaasha ah Soomaalidu inta badan waxay u haystaan dad aan waxyaa maalayacni ay ka shaqeynayaan. Qof inta aanan marka hore dhiirigelinta ka qaadan, maxay tahay horta inaan ka fiiriyo asaga?
Su-aal muhiima waay. So Soomaalidu qof walbo stage soo istaaga oo hadla oo dhahaa wax walba waa la samayn karaa, horta dhiirigeliya u taqaanaa. Adduunka cilmigan la yidhaahdo dhiirigelinta ama motivational speakernimada waxay leedahay akhlaaq iyo eedaab oo qofka laga qiimeynayo inuu noqdo. Markuu u baahan yahana tababaraa la marsiiyaa. Haddii aad rabtid adi ahaan ama qof dhalinyarona daawanaya inuu qof dhiirigelin ka qaato, waa inuu meelo badan ka fiiriyaa. Kow, horta qofka uu dhiirigelinta ka qaadanayo exampleka saxda ah ee dhiirigelinta laga qaadan lahaa ma yahay? Exampleka marka labay noqotaa. Tusaale, ani haddaan dhalinyaro ku dhiirigelinayo waxyaabahan oo financial freedomka iyo qofka inuu maaliyaed aan xor noqdo, marka ugu horeyso horta aniga laba qodob in laga helo waa ugu yaraan waa inaa hanti yeeshay ama safarkii aan hanti ku yeelan lahaa waa inaa ku jiraa, labadaas un. Marka ugu horeysa marka exampleka inaad ka fiirisid. Lambar labo, qofkan mabaadi'daada diiniga ama shakhsiga iyo wax la midka ah munaasab ma ku yahay? Bal ka waran haddaa rabta inaad dhiirigelin dhegaysatid, laakiin dadaan kugu diinayna aad dhegaysanaysid, soo hadhow way ku saameynaya diin ahaan, akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan way ku saameynaya. Marka labada qodob ugu muhiimsan, qofkan example saxa inuu noqon karo, mabaadi ahaanna kugu waafaqaayo, intaasaa muhiim inaad ka fiiriso.
Waa tahay. Markii hadda bulshada dhexdeeda la joogo, sidey boqolkiiba intay saameeyaan dhiirigelimaha uga yimaada dadka tababarayaasha ah oo aad adigu ka mid tahay?
Aad mahadsan tahay. Soomaalida dee su-aashaas saameynta waxaa ku cabiri karnaa bilowga dhiirigelintii hadeertaan heerka ay joogtaa ku cabiri karnaa. Bilowga hore Soomaalida waxaa laga yaabaa dhiirigelinta inay u arki jireen wax qof waalan sameynayo aanan macquul ahayn, laakiin maanta magaalada Muqdisho haddii la dhaho barnaamij kulan weyn oo dhiirigelina lagu qabanaya, shacbiyad aan xaddi lahaynaa soo buuxsamaya, u baahan inay shidaal helaan, u baahan inay isbeddel abuuraan, oo dhalinyaro u badan. Laakiin awalka hore markii la dhaho barnaamij dhiirigelina la qabanaa, waxaa lagu qasbanaa in qarash lagu bixiyo si dad loo helo. Marka isbeddel weyn ee dhalinyarada Soomaaliyeed ku keentay se dhalinyaro badan oo hadda waxaad arkaysaa, adiga markhaati ka noqon kartid iyo bulshada kaleba, dhalinyaro badan oo isbeddel wada raadinaya dhammaantooda, dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan iyo cibaado ahaan, qof walban uu soo bandhigayo meeshuu isagoo ku fiican yahay. Waxaasna waxay ku yimaadeen inta yaree Soomaalida ee dhalinyarada ee aan isku fildhiga nahay ee samaysay fariimaha dhiirigelinta gudbisay, bare bulsha ha ku gudbiyaano ama meelo kale ha ku gudbiyaan. Marka saameyn weyn ay ku yeelata dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waa tahay. Haddiiba aad haysatid baraaruga ah maanta, haddii aad kulankaas ka qayb gashid, in waxa lagu sheegi doono ay noqon doonaan fadhiga ka kac, waxaan sameey, maxaan ka doonaya fadhigaas oo aan kasoo faa'iidaya?
Su-aal fiican waa. Waxaa laga yaabaa inaad ka heshid fadhigaas qaacido ama aqoon ama afkaar haddii gurigaaga aad joogi lahayd aadan maqli lahayn automatically. Hadda waxaa jiro sheeke ahaan nin la yidhahdo Bill Gates, mar waxaa la weydiiyey cidda kaa taajirsan waayo. Marka wuxuu yidhi nin Afrikaan oo beber iibinaya iga taajirsan. Marka waxaa lagu yidhi siduu kaaga taajirsan? Marka wuxuu yidhi maalin aan u baahnaa inaan helo xog iyo aqoon iga caawisa inaan noqdo qofka maanta aan ahay Oo aanan lacag haysaninoo wuxuu igu caawiyey paper ay ku qornayd xog. Marka already ninkaas inuu aado paperkaas ka soo iibsado, maxay ka caawisa maanta inuu taajir noqdo?
Paperkii sababay.
Paperkii sababay inuu taajir ka dhigo.
Waa tahay.
Sidoo kaleeto waxaa la sheegaa ninka lagu magacaabo Barack Obama oo kale, already speakingkiisa waxaa la dhahaa haddii social media laga raadiyo wuxuu ka dhigay madaxweyne. So speakingkaas isaga keligiis ma diyaarsan, already waa la support gareeyey. Marka qof walba oo ibni aadana kama maarmo inuu qof kala caawiyo, hadal ahaan ha u caawiyo ama xoog ahaan ha u caawiyo. Ilahi subxana watacaala sunnada nolosha sida ugu talagalo waxay tahay, adi ahaan dee keliga wuu ku abuuri kari, laakiin wuxuu kaa dhaliyey qoys, waalid iyo wuxuu kuu sameeyey walaal kuu sameeyey. Sababta kuu sameeyey waxay tahay wuxuu og yahay inaadan keligaa noolaanayn, soo maaha? Marka in qof barnaamij noocaas uu kasoo qayb galo, wuxuu ka helayaa fakar qof walaalkiisoo kale inuu kasoo qaato uu talo weydiin lahaayo kaleeta.
Waxyaaba inta badan dadka lagu tawjiihiyey waxaa ka mid ah in ay dhaqaale ahaan ay madax banaanaadaan. Qofku ma gaari karaa yacni si oo madax bannaan dhaqaale iskiis ma u samaysan karaa, mise waxaa asala inuu dad kale usoo maro janjaradaas ama uu ku tiirsanaado?
Horta mabda'a oo la dhaho qofka yani shaqaalaha noqonin, keligaa shaqayso, horta waxaan waa jaranjaro. Ani shakhsiyan, Cabdifataax, markii la weydiiyo qofka inuu shaqaalo soo noqdo waa meesha lagama gudbaanka ah, sababtoo ah waxaa la dhahaa nin la yidhahdo Jack Ma oo ah ninka iska leh Alibaba, maruu hadlaya wuxuu yidhi qofka dhalinyarada ee 20 jirka ah si uu u yeesho ganacsi isaga uu leeyahay u guuleystaa 20 jirkiisa, waa inuu boos saxa soo yeeshaa ama maamulo saxa soo yeeshaa. Taas macnaheed waxay ka dhigan tahay inuu shaqaalo soo noqdaa. Marka qofka inuu shaqaalo soo noqdaa iyadaa waxay ka caawinaysaa inuu gaaro xorriyad maaliyadeed, sababtoo ah qaladaad badan markii hantidiisa meelo badan ku khasaarin lahaa uu soo baranaya. Marka qofka inuu yani xorriyad maaliyadeed gaaraa waxyaaba ka caawinaya waxaa kamid ah shaqaale inuu soo noqdo, soo shaqeeyo. Isagoo shaqaalaha wuxuu samayn karaa wax la yidhaahdo dakhliyaad kale oo passive income lagu magacaabo, oo xirfada asaga uu leeyahay asoo shaqadiisa jooga uu ka shaqayn karaa. Marka qofka xorriyad maaliyadeed inuu gaaro, dee inuu jaranjarta ka boodo maaha qasab.
Sida aad umahadsatahay, waxaad si gaar caan ugu tahay fagaarka hadalka oo aad dadka bartaa. Horta fagaarka hadalku muxuu ahmiyad u leeyahay asagu?
Fagaarka hadalku dee ahmiyad weyn uu leeyahay oo muhiim ah. Diintan maanta aan haysanna islaamka ah, haddii aanan fagaara ka hadal jiri lahayn nama soo gaari lahayn. Ilahi subxana watacaala ambiyada uu soo diray gebi ahaantooda waxyaabaha uu kartida u siiyey waxaa ka mid ahayd balaaqo, inay dadka fariin gaarsiiyaan, markii laga reebo Nebi Muuse oo xoogaa qisa ku dhacday, qisadii Fircawn intuu u keenay timirtii dabkii uu dabkii qaatay carabka ahaa. Marka fagaara ka hadal muhiimadda uu leeyahay waxaan rabaa inaan ka dhex soo qabto Qur-aanka Ilahi subxaana watacaala. Nebi Muuse qisadiis markii laga waramaayo, Nebi Muuse wuxuu la hadlaya Ilaahay, wuxuu leeyahay: "Wa aqi Haaruuna huwa afsax minii lisaan." Yacni walaalkiisuu ku faanayayo inuu ka carab fasiixsan yahay, ka codkarsan yahay. Aayadda waxaa lagu soo gabagabeynaya qaybtiis dambe ku jirto: haddii walaalkii Haaruun aad ila dirto, qoomkayga waxaa laga yaabaa inay rumeeyaan codkarnimadiisa iyo fasaaxadiisa, anigana inay beenaysiiyaan. Marka muhiimadda fagaarka hadalka uu leeyahay diin ahaan meeshaasaa ka arkaysaa. Markii aad timaado nolosha kale caadiga ahna, qofka fagaarka hadalka waxay ka caawisaa kalsooni ahaan inuu dhismo. Qofku markuu yahay qof awoodi kara inuu meel fagaaro ka hadlo, xogta ku jirto gudbin kara, dadkuna way jeclaadaan oo sumcaduu yeeshaa, waana la dhegaystaa, fariinta uu gudbinayana mid la aamini kara ay noqotaa. Marka muhiimad weyn ay leedahay shaqo ahaan iyo qof arday ahow ama qof macalin ahow ama qof siyaasi ahow ama qof meel kale ku jiro noqo, lama huraan waa qofka inuu yaqaano fagaara ka hadalka.
Goorma bilowd adiga inaad dadka bartid fagaarka hadal? Sideese adiga aad ku heshay awooddan ah fagaar inaad fagaar ka hadli kartid?
Waxaan bilaabay anigoo dhiganaya galaaska afraad ee dugsiga hoosaan bilaabay. So maalintaas yani ma maanan bilaabin fagaara ka hadal inaan ka shaqeeyo, laakiin maalinka ogaanaya waa ciladeeda iyo ceebteeda. Macalin baa wuxuu igu qoray inaan ka qayb galo barnaamij daabuur ah. Marka daabuurka maalmaha caruurnimadu dee cabsidu ma badna sida caadiga la wada yaqaani, geesnimo yaraan ugu jirta. Maalinka daabuurka marka la gaaro, qur-aan baa laygu qoray. Qur-aankii waan xasuustaa, Suuratul Ikhlaas aan akhrinayay. Aayad kood markaan akhriyay wixii ka dambeeyey waan ooyey oo cabsi darteed baan la ilmeeyey. Marka su-aal maalinkaa igu dhalatay baa waxay qasabtay qofkaan maanta ah. Waxaan isweydiiyey dhalinyarada aniga igu jaalka ah ee daabuurka awoodi karta inay jeediyaan, si qurux badan u jeediyaan, waxa u suurageliyay iyaga inay jeediyaan, anna aanan ii suuragelin maxay tahay? Su-aashaasaa marka waxaa sii raacday su-aal kaloo ah: haddiiba aan ciladan i qabsatay, meeqa dhalinyaro ila mida ayay ciladan sii haysan kartaa? Marka maalinka wixii ka dambeeyey go-aanaan qaatay, tababarana waan raadiyey oo maxay ahayd koorsooyin waagaa magaalada laguma bixinaynin. Waxaan isku dayay ugu yaraan inaan ka faa'iidaysto social mediaha, dad kaloo macallimiin iyo role models aan daawado, qaabka wax ujeedinaan aan tijaabiyo. Maalinkii ugu horreeyey ee programkii ugu horreeyey public speaking aan qabtana wuxuu ahaa 2018-kii.
Inta adigu tababar noqon markii intana soo gaarin, Qofka kugu horreeyey ee ku dhiirigeliyey ma xustaa?
Qiyaasteeda sida saxda, qof sax igu dhiirigeliya ma jirin, sababtaa Soomaalidu nin war badan oo ordaa markay arkaan waxay dhahaan, moogtaa, war baa dadka ku xiijinaya, meesha ka bax. Laakiin markii lagu aqbalay kadib aa laga yaabaa in lagu dhaho, nin waddo fiicana haysaayo, soco. Laakiin bilowga hore oo intaanan aniga soo gelin shaqadan, wixii ka horreeyey qof sax iguma jir, anna waan la dhuumanayay, sababtaa waalidiinteena waxay rabaan waddo saxa inay nagu helaan. Marka waxaa laga yaabaa meelaysan weligood arkin markaa ka shaqa bilaabis ay kugu arkaan inay ku dhahaan, niyow, meeshan waa halise, maad iska dhaaftid. Marka bilowgii hore maysan jirinba qof gaar ah oo aan isleeyahay.
Waxay sheegtay maalinta koowaad in Suuratul Ikhlaas ay kugu margato aadayso. Maxaa kuu xigay? Sidee uga soo gudubtay Suuratul Ikhlaas oo aayadda koowaad hakad meesha taagantaha dhawey? Xagee kasii waday hawsha?
Maalinka daabuurka dee waa liiga gudbiyey meeshii, waan kasoo gudubnay. Marka waxaan idhi su-aashii ay igu dhalatay, marka meeshaas oo kale waxaan dhahaa waa maseero, rag kale asaagaya ka maseere. Marka waxaan idhi waxaa u baahan tahay wixii inaad tijaabiso. Marka fasalka afraadaan dhiganayay, ninka formasterkan oo ahaa macalinkeena aan u tagaan ku idhi, nin waxaan u baahanaa daabuurada soo socdo in aan xiriiriyo. Marka waxaa u baahnaa waxay inaan practice sameeyo, sababta tii hore waan is dhigto, waxaan is idhi waa daabuur yar, qur'aana ku qorantaa, culays ma jiro. Marka wixii ka dambeeyay waxaa isku dayaya practice inaan sameeyo. Fasalkayga shanaad ilaa fasalkayga lixaad, labadaas sano anaa waxaan ka ah xiriiriyey barnaamijka daabuurka, laakiin xirfadan oo hadda aan isticmaalin waagaas ma jirin. Sidii loo gudbin jiro unbaa u gudbinayna.
Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin oral society, bulsho hadalkooda badan yahay. Haddana waxaad leedahay waxaan barayaa sidai ay u hadli lahaayeen. Sidee la soo waafajin karaa?
Su-aal muhiim ah weydiisay, aad maasta Cabdixafiid. Laba qodob inaan kala fahanaa u baahana. Horta fagaara ka hadalku ma hadal keliya mise waa wax kale? Fagaara ka hadal markii la weydiiyo, ani qof maanta bilow weligiis fagaara ka hadal dhegeysanin waxaan ugu sheegayaa fagaara ka hadalku ma aha waxa aad sheegaysid, laakiin sida loo sheegayo waa. Soomaalidu marka maxay taqaanaa? Wax ay sheegi lahaayeen inay yaqaanaan, laakiin ma yaqaanaan siday u sheegi lahaayeen. Marka aniga wax aan baraayo ma ahan maxaa ku hadli lahaydeen, laakiin waxaan barayaa si saameyn leh oo dadka kale aad la hadlaysid aad ku saameyn kartid sidee waxay u sheegaysaa. Nambar ahaan markaan u gudagalno fagaara ka hadalka, boqolii markaan u qaybino, 93% waxaa iska leh sida wax loo sheegayo, 7 oo keliya waxaa leh ereyada aan hadda ku hadleyno. Taas macnaheed maxay ka leeyahay? Marka 93-dii maxaa leh? Waxaan la dhaho body language-ka, qofka jirkiisa inuu isticmaalo, hadday ahaan lahayd indhihii, gacmihii, lugihii iyo waxaas inuu isticmaalo. Laba waxaa noqonayo codkii inuu isticmaalo. So hadda normally markay dad qaar istay soo istaagaan, codkooda hataa aadan maqli karin. So way yaqaanaan wixii ay sheegi lahayn, laakiin maxaa ka maqan? Taatikadii iyo farsamadii. Marka dadka waxaan baraayo ma ahan ereyadii. Soomaali waa sax oo kugu raacsana, waa oral society, laakiin ma ahan dad ku fiican public speaking marka la hadlaa.
Ma waxaa jira qawaacid ay tahay in la maro si fariintaas ay u gudbisid?
Ha, qawaaciddaa jiraan oo qofka laga rabo. Marka hore horta waa diyaargarow qofka in laga yeesho. Soomaalidu waxay yaqaanaan wax la yidhaahdo sheeqalkullinimo. Waa waxyaabaha waxay ka mid yihiin aadka aan ogala dagaalamo. Wax sheeqalkulli la dhahaa adduunyada ma jiraan. Haddaad waxaan soo aragnay Nebi Muuse oo Ilaahay yani u sheegaya walaalkiis inuu ka codkarsan yahay. Taas maxay tahay? Nebi Muuse wuxuu u qirayaa walaalkiis Haaruun inuu ka codkarsan yahay. Marka qofka Soomaaliga waxaa laga rabaa in qof kale walaalkiis wuxuu kaga fiican yahay. Hadda adiga weriyaa tahay, yani xirfadaadii iyo shaqadaada weriyanimada aniga ma buuxin kari haddaan isku day, laakiin waa baran karaa aqoonteedii. Adiga waxaa laga yaabaa marka dhowr xirfadood inay isku kaa tageen, laakiin hal mid aa ku fiican tahay. Ana dhowr xirfadood inaan leeyahay laga yaaba mid ku fiican. Marka xirfadda fagaara ka hadalka marka ugu horeysa horta waxay u baahan tahay diyaargarow. Diyaargarowga naftirkiisa wuxuu sii leeyahay tallaabooyin, xeerar la raaco. Markii fagaaraha la yimaadana waxaa jira waxyaabo ay tahay in la ilaaliyo, oo sida dadka loo eegayo, sida gacmaha loo isticmaalayo, haddii dadka caajisaan sida caajiska looga bixiyo. So waxaan u malaynaya haddii aan dhahno hal hal aan u kala qaadayna oo waan bilaabayna sharaxaadeeda, so 2 saacadood gaari doona malaa waraysiga.
Marka aan rabo tusaale ahaan aan khudbad ku qoranahay meel aan barnaamij ka qayb galayo, ma waxaa qasaba inaan soo qorto khudbaddii?
May, qasab maaha. Waxaa jirta inta badan markii fagaarka hadalka la joogo khudbadaha afar qeybaa loo qaybiyaa. Qayb koowaad waxaa la yidhaahdaa waa inay qasab khudbaddu inay qornaato. Qaybtaas waxaa isticmaala inta badan dadka xilalka haya, siyaasadda ha ku jiraan ama ganacsi ha ku jiraan iyo meel lamid ah. Sababta loogu rabana wax kale ma aha, waxaa la diidayaa inay caadifad hadlaan. Tusaale waa laga carraysiin karaa, wax dhibaataa ka hor iman kara. Ha, marka waa inuu dikreeto wax qoran, maxkamadaha laga isticmaala, madaxda inta badan isticmaasha. Marka qofka siyaasiga ama qofka xilka haya waa lama huraan wixiisa inay qornaadaan si beri looga heli karo dib haddii loo raadiyo wixii uu sheegay. Qayb labaadaa jirto xifdina, inuu xifdiyo xataa maaha, faham guud inuu ka qaato waa oo tusaale ardayda iyo bulshada kale caadiga iyo dadka annaga nagu fildhiga ah ay isticmaalaan. Inuu qoro qasab maaha, laakiin inuu soo diyaariyaa qasaba Oo uu soo qodobaysto oo bullet point oo kasoo dhigo.
Oo soo qodobaysto.
Qayb saddexaad waxaa jirto Khudbad dhegan la isticmaalo inta badan TV-yada iyo warbaahinta aad isticmaalaanoo tusaale xaflad markii la joogo kale, madaxweynaha hal erey ama qof siyaasi hal erey dhahaayo, sawirkiis inta lasoo qaataa waxaa lasoo qoraa bis intaas yartaa. So qofka social media fadhiya wuu awooday yani qof kale siyaasiga inuu usoo gudbiyo, sooma asoon meel ka hadlin. Marka khudbad qoranaa taas loo isticmaalaa iyadana oo maxay ahayd dhegan. Midda ugu dambeysa waa midda degdeg ee Soomaalidu aadka u necab yihiin. Tusaale, Cabdixafiid halkan iska maraaya, inta dhigta laga qabto la yidhahdo bal meeshaan aan ka shaaxaynaa oo la xareeyo. Midda ugu dambeysa khudbadahaas waaye. Marka haddii qof siyaasi aad tahay, khudbadaada inay qornaataa fiican, ama qof maamul haddaad tahay, qof arday ama arrin bulsho iyo wax lamida ka shaqeyna haddaad tahana, bullet point isticmaal. Khudbad degdeg oo aanan qorshaysanayn haddii lagugu yeero ama aad rabtid fikir ahaan waxaa gudbinaysidna, waa inaad dee isxalisaa. Waxaa jira waxyaabo la isku xaliyo. Hadday dabcan su-aalaha soo galan, gadaalaan uga dari doonaa insha Allah.
Ciladaha oo Soomaalida ugu weyn ay haysta maxay yihiin?
Marka fagaarkaada kala joogo, sooma marka stageka la joogo ciladaha haysta, waxna markay banaanka joogaan. Waa stageka aan u nimaano, maxaa waa qaladaadka ka dhex dhaco? Horta number one, public speaking marka la joogo waxyaaba mamnuuca waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo isku mashquul, oo stageka markii la joogo qofka inuu sameeyo isku mashquulka. Maxaa ka mid ah? Qofka isagoo hadlaya gacmihiisa inay isku jiraan oo cabaar kadib faraha iska jucsanayo, hadalkii uu wado jirkiisa meel ka mid ah tataabanayo, asaga inuu isku mashquulsan yahaa. Inta badan waxaa la marka dadku muraayad kuma aha iyaga.
Waa tahay.
So marka hore inaad soo diyaar garowda u baahantahay. Caadiyanna marka public speakingka mustil wuxuu la xiriiraa wax mentally, yani qofka maskaxdiisa la shaqeynayso. Gacanteeda meesha hadda u dhaqaaqdo ayay dadka daawan doona muuqaalkan ishoodana raaci doontaa. Marka gacanteeda waa inaa u isticmaalaa waxa iyaga aniga aan fariinteeda ku gaarsiina. Marka isku mashquula waa qaladka koowaad. Qaladka labaadna waxaa la yidhaahdaa filler wordska ama ereyada soo lalaabta. Ereyada soo laabta waxaa ka mid ah waxay Soomaalidu dhahdo halhaysyadoo kale, n yani sida alla kuma samdido, qolyaa iska ducaysatooba oo iska bato. Marka taasna waa qaladaad. Qalad waxay u tahay, waxay tahay inta badan ereyadaas waxaa isticmaala dad aanan soo diyaar garoobin, dadka ay la hadlaayana ku dul fekera. Qalad saddexaad waxaa la yidhaahdaa cudurdaar ama excuse, wax marmarsiya. Wixii aan sheegi lahaa horaa loo sheegay, siyaasiyiintiina u badan iyo odayaasheena dadka inta badan hadlaaya. Waxaa kaloo jira waxba maanan soo diyaarin, waqtiga ugu yar aawadiisa. Saddexaas qalada ugu weyn oo inta badan Soomaalida isticmaasho.
Marka Waxaa dad dhahaayo wixii aan sheegi lahaa hore loo sheegay, haddana 30 daqiiqa hadlaaya.
Ha, so aan waxaan dhahaa hal su-aal aan weydiiyaa: wixii aad sheegi lahayd haddii hore loo sheegay, maxaa kusoo istaajiyay adi?
Waa in iska fadhiistay.
So waqtiga ka lumin. Ha, haddana middaa waxaa kaaga sii daran, qolyo waxaa jira dhahaya waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo, haddana saacad sii hadlaayo. Waqtiga ugu yar aawadiis afar maraa laga yaabaa inuu ku celiyo, asagoo waqtiga inuu ku yar haddana wuu sii wadaaya. Hal qaacida marka rabaa meeshaan uga faa'iidaysan dadkaas oo Soomaalida: haddaad rabtid qof khudbadiisa in la dhegeysto, la jecel yahay, haddaad rabtid inaad noqotid, warkaaga ha koobnaado. Intaas waay. Xafladahan ka qayb gala waan arkaa, soo dadku way dhibsanayaan dadka warka badan. Yani Soomaalida waxay jecel yihiin, moogta, waxaan la dhaho qof boos oo magac laho, sharaf laho, la ixtiraamay jecel yihiin, soo ma? Dadka boosiska ama dadka yani levelka sare ah qaabka u hadlaan wax waaye inuusan hadalkooda badnayn, main pointiga inay abaaraan.
Ustaad, su-aal meesha iga soo dhex baxday. Dadka Soomaalida inta badan hadda aniga xataa waa isku arkay ciladahaas. Markii qof khudbadiisa aan dhegeysanayo, waxaa laga yaabaa in aan bogsiyo 2x aan u isticmaalo marka khudbad daawanayo.
Sax.
Maxaa keena ciladaas? Ma waqtigaan nagu yar oo waqti aan xisaabsanaynaa jira, mise barbalankaan haysta?
Cilada annaga maaha, waa social media waaye. So adduunyada waa aragnaa malaa. Waagii hore waxaa la joogi jiray YouTube meel la yidhaahdo YouTube. Marka waqtigiisu iska dheeraayo, dulqaad badanaa lahayn waagii hore, aflaan dhaadheer oo saacadaan daawan jirnay wax badan. Marka dadkaas oo kale oo deg deg ku furan yahay, anigoo fagaara ka hadlaa sideen ula tacaamuli karaa? Xataa waxyaabaha aan dadka ku train garaynay ka mid tahay. Meesha waxaan ka saarnaa ereyada badan ee maalaayacniga noqonayo. So adiga aada u garanaysaa, dadka oo wariyaasha ama social media ku jiran aaday u garanayaan. Qofka raba in khudbadiisa saameyn yeelato la dhegeysto, waxaan dhahnaa waa inuu isticmaala wax la yidhaahdo hook oo dadka attentionkooda wuxuu ku celin karo. Saddexdaa midood waa inaa ku bilowdaa khudbadaada: waa inaad su-aal ku bilowdaa, waa inaad sheeko ku bilowdaa, ama waa inaad oraha ku bilowdaa. Dadka dulqaad ma hayan. Salaamu calaykum, Cabdifataax la yidhahaa, waxaa raba, waxaan ka shaqeeya waxaas. Waxa aadi tahay dadku waxba kama gelin, laakiin waxay rabaan inay maqlaan wax ugu muhiimsan. Marka waxaan dhahnaa dadku deg deg waxa keenayo TikToka yimid. TikTokii isagoo 60 second ama 3 daqiiqa marar qaar aan lagu dhegeysanayninba oo la iska kaaburinaya. Marka degdegsiimaha social media saameynta lagu yeesho waa.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO
Waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.